Aan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu qasbay inuu meel fagaaro ah ka raaligeliyo dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo uu shalay sameeyey. Sida aan ogaanay, tan iyo markii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isku howlay inuu dib u soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, sidoo kalena Imaaraadka Carabtu ay gacan uga geysteen caawinta dadka abaaruhu saameeyeen, ayay Imaaraadka Carabtu waxa ay dalbadeen in Soomaaliya ay ka garawdo qaladaadkii ay geysatay. Sida aan xogta ku helnay, Imaaraadka Carabta ayaa Rooble ka dalbaday inuu meel fagaaro ah raaligelin uga bixiyo bahdilkii ay u geysatay dowladdii ay hogaaminayeen madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sanadkii 2018-kii, markii ay garoonka Muqdisho kula wareegeen lacag loo siday mushaarka ciidamadii Soomaaliya ay tababari jireen Imaaraadku. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo fulinaya dalabka Imaaraadka Carabta ayaa shalay galab fagaaraha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho raaligelin ku siiyey shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta, isaga oo ka guddoomay gargaar raashin ah oo lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee abaarta daran ku wajahaya gobolada dalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ballan qaaday in lacagta ay Soomaaliya kala wareegtay Imaaraadka oo gaaraysa 9.6 milyan oo dollar, islamarkaana ku jirta gacanta dowladda, lagu wareejin doono dowladda Imaaraadka Carabta wakhtiga ugu dhow. Rooble oo dowladda Imaaraadka Carabta uga mahad celiyay garab istaageeda shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. 3dii sano ee lasoo dhaafay waxaa meesha ka baxay saameyntii Imaaraadka ee siyaasadda Soomaaliya. Taas beddelkeedana siyaasadda gudaha ee Soomaaliya waxaa 4tii sano ee Farmaajo xukunka joogay aada ugu milnayd dowladda Qatar. Qatar ayaa lacag badan oo aanay arag shacabka balse ku koobnayd Villa Soomaaliya iyo Farmaajo ku bixisay dalka intii uu xukunka joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la rumaysan yahay inay hadda doonayso in dhaqaale xoog leh ay ku bixiso dib u doorashada madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Imaaraadku weli kamay jawaabin raaligelinta ay bixisay xukuumadda Soomaaliya, waxayna dad badan isweydiinayaan raaligelinta Ra-iisul Wasaare Rooble ma sababi doontaa in Imaaraadku sanadkan saameyn weyn ku yeesho doorashada Soomaaliya. Dhinaca kalena, Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka falceliyey wareegtada ka soo baxday Farmaajo ee lagu amray guddoomiyaha Bangiga Dhexe in uusan bixin karin lacagta horey loogala wareegay Imaaraadka Carabta, kadib markii uu shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shaaciyey in dib loogu celin doono. Mahad Salaad oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in markii horeba lacagtaas aan lagu qaban sifo sharci ah, taas oo ay dowladdu la wareegtay 8dii bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii. Xildhibaanka ayaa intaasi waxa uu kusii daray in lacagta ka timid Imaaraadka Carabta ay la wareegeen ciidamada NISA, islamarkaana aan loo gudbin hay-adaha garsoorka ee dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Bangiga Dhexe uu toos u hoos tago hay-adda fulinta ee uu ugu sarreeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Lacagta Imaaraadka sifo sharci ah markii hore laguma soo qaban, sidoo kale hay-adaha garsoorka looma gudbin dacwo la xidhiidha sharci ahaanshaha ama sharci darrada soo gelitaanka lacagtan. Waxaa soo qabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, waxaana haya Bangiga Dhexe, waxaana si toos ah u hoos tagaan hay-adda fulinta ee ra-iisul wasaare Rooble madaxda ka yahay, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in aysan meel uga bannaanayn arrintan madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay in ay kala caddaan doonto marka uu soo jawaabo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka, isaga oo shaaciyey in ay laba mid uu noqon doonto: in uu u hoggaansanaado shuruucda dalka ama inuu raaco Farmaajo. Meel Farmaajo uga bannaan ee uu ka soo geli karana ma jirto, laakiin waxaa lagu kala ogaan doonaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe inuu u hoggaansan yahay shuruucda dalka iyo inuu jaabka ugu jiro Farmaajo, ayuu mar kale sii raaciyay hadalkiisa Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Arrintan ayaa sii qarxisay xiisadda u dhexaysa Farmaajo iyo Rooble oo markii horeba isku hayay arrimaha doorashada iyo sidoo kale ammaanka guud ee dalka.